Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, Suxufi Salwo. Barnaamij halkan waxaan rabnaa inaan ka sheegno, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo Taakulo, oo ah barnaamij lagu taakuleynayo danyarta Soomaaliyeed laguna sadaqaynayo. Jazaak Allah Fawziya Aadan iyo Faadimo Jabuuti. Kusoo dhawaada barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Mahadsanid Salwo, mahadsanid ayaan kula inaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wareysiga aada nooga qaaday. Dhammaan waxaan kaloo aan salaamayaa bahaweynta ee kanaalka Kalsan TV meel kasta adduunka daafiisa ka joogaan. Waxaa mahad iskale Alla subxaana watacaala ee maanta qadar inaan kasoo dhex muuqdo Kalsan TV oo aan aad u jecla inaan kasoo dhex muuqdo. Alxamdulilah, mahadda usugnaatay. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno Taakulo. Taakulo waxay taakuleynaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee xero qaxooti jooga iyo kuwa aan Soomaaliya jooga waxba aan haysan inaan garab istaagno ayaan rajeynaynaa. Idinkana inaad nala ajarka nagala qayb qaadataan oo aa qeybtiina aa ka qaadataan bisha Ramadaan ee ah bisha cibaadada iyo bisha sadaqada, inaan walaalaheena dhibaataysan inaan garab istaagno, idinkana na garab istaaga insha Allah. Aad baan idinka salaamaya dhammaan ee bahweynta TV-ga Kalsan TV na waan salaamaya meel kasta adduunka ay ka joogaan daafiisa. Waxaan rabnaa, waxaa nagu soo foodlay bishii Ramadaan oo bisha cibaadada, bisha sadaqada, bishii in aan mar walba aan sameyno Ilaahay raalli wax ka yahay. Waxaan go-aansanay insha Allah bismillaahi kariim in aan sameyn doono afuri walaalkaaga ah. Afuri walaalkaaga waxaan ka sameyn jirnay abaayo Faadimo Jabuuti. Waxaan kusoo biiray 2016-kii ayaan kusoo biiray inaan garab istaago oo noqdo ardadeydii la shaqeeya. Maasha Allah, 6daas sano waxaan ka caawinaynay xero Dhadhaab, xero qaxooti ku jira masaakiim ah, inaan u sameyno afuri walaalkaaga iyo ka farxi agoonka. Waana idila wadaagi doonaa ka farxi agoonka insha Allah bismillahi kariim. Waxaan soo sameynay koonto. Koontaas ayaan waxaan rabnaa qof kasta oo walaal ah ee Soomaaliyeed inuu nagala qayb qaato afuri walaalkaaga, xero Dhadhaab, xerooyin kaleeto, Muqdisho, Hargeyso, Soomaaliya meel kasta ay tahay, Gaalkacyo, adiga in meel alla meeshii baahida ay ka jirto inaan qayb ka qaadano oo aan waxgeyno. Waa marka aan idinka helno caawintiina inaad koontadaasiiti wixii Ilaahay idin siiyey inaad wax ka siisaan. Waxaan rajeynayaa maadaama qurbaha dadka joogahay inay bixi ku afur lahaa inay sii diyaarsadeen ayadoo nooc nooc ah. Ma ku talagashay mana ku darsatay inay jiraan walaal aanan biyaha ay ku afuraan inad haysanin? Qayb ma ka siisay walaalkaagaas? Ma tiri Allaylehe intaan aan afurka ku sameynayo waa qayb inaan siiya walaal masaakiina oo ila afuraa? Ee haddii aadan awoodin inaadan soomin ee lagugu waajibay inaad bixiso Ramadaanka bishaasiiti, waxaa ku haynaa qof masaakiin ah ee bishaas aad afurinaysid insha Allah bilmaarkin. Waa nala soo xiriiri kartaan, koontaas lacagta kusoo shuban kartaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan adoomada kugu istaaga inaan wada noqono. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa Allah subxana watacaala isgarab istaaga inaan noqono. Waxaana dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay ku fiicayn, maasha Allahu tabaaraka Allah, waa dad iscaawiya, waa dad isku gurmada, waa dad sadaqada jecel, waa dad sadaqada u taagan. Dad sadaqa necma nihin, waxaana dad isku garab taagan. Waxaan intaa kusoo gaarnay waa sadaqo aan isku garab taagnayn. Haddana waa bishii farxadda badnayd oo aan maanta.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.